Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee halkan dhaam ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay maanta inoo tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si official u soo booqdo dhaamkii laga hirgeliyey magaalada Gabiley, oo uu fikirkiisa iyo aragtidiisaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska lahaa, iyada oo muddo 2 sannadood ah ay biyo fadhiyaan oo roobkii u horreeyey ee galay ay ilaa iminka biyihiisa ku jiraan. Dhaamkan runtii taariikhdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu tagnay saa ka warqabtaane iminka Khadiijo Buuni oo u dambeysay madaxweynaha kala hadlaysay, biyaha magaaladu ay cabtaawe qadhaadh, welina xal looma helin. Waxaanu madaxweynaha ugu tagnay, madaxweyne, culayskaasaa ayaa magaalada ka jira, dowladdii hoose intii taalkeeda hadda way rafanaysaa, waxyaalo badan oo dowladda dhexe ay qaban lahaydna waa idinka qabanaa, waa daboolnaa, hadday saldhigyo iyo xarumo maamul oo degmooyinka lafteeda laga dhisaya ay tahay. Madaxweyne, bal isbaadhbaadhoo hal ceel oo macaan magaaladii ha loo sahamiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo, oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii Qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii maanta u joognaa. Aad iyo aad baa wax kasta oo qofka bila'aadankii go'aanna ku gaadho daacadna ka yahay noocaasu noqda. Madaxweynuhu inuu qarankiisan u tijaabiyo biyaha khasaaraha ee sannad walba badda inagaga dhacaya inaynu qabsan karna buu ku dhiiraday. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa kugu asturay. Dhaamkaa maanta aynu wuxuu tusaale u yahay inaynu dooxyada faraha badan leh ee waxa weeye durdurka iyo biyuhu ka socdaana baddeenna dhinac walba kaga dhacaya inaynu maarayn karno. Waxa sharaf weynaa aqoonta, hirgelinta, maalka dhaamkaa ku baxay dhammaantood inay innaga dhexdeenna tahay. Maxamed Yuusuf shirkadda Meeko sahanka isagaa lahaa. Maalintii halkaa isku darkaanu ka soo wada lugaynay la sahaminayey, 4 kilomitir baanu dooxa soo dhex lugaynanay. Halkaa isagaa yidhi halkaa waa halka ugu habboone la qaban karo. Maantana waa kaa shirkaddiisii, alxamdulilah. Waxa weeye dee aqoontiisii iyo taladiisii. Hantida ku baxday waxay ahayd hanti madaxweynaha iyo qaranka Somaliland aan cidna ku wehelin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celiyaynaa. Dadkeennu wax kasta oo wanaagsan dhib bay ku yihiin. Halkan dhibaatada naga soo martay ee aad ka warqabtaan, mar alla markii shaqada saa loo bilaabay, maanta tacabkeeda aad arkasaan, ayaa dacaayadi bilaabantay. Madaxweynaha dheeman looga guraa habeenkii, weel baankaa lacag lagaga soo qaatay, waxaasoo brobaganda ah oo lagu shiki gelinayo dadkii gobta ahaa ee beerahan lahaa ee maalintii shaqada la bilaabayey niyadsamida u hayey. Wixii oo dhanna runtii de waa idinka arkaya. Qarankana dee dadka ragaadinaya waa afartaa afmiishaare aan xaqiiqda dhabta ah ee ummadda aan war ka hayna, iyagu waxay calooshooda u shaqaystaan iyo waxaasun ka fikira. Runtii alxamdulilah, culays badan bay arrintaa brobagandadii xagga dadka ka keentay oo keenay ilaa cuqaal in la xidho si halkan loo hirgeliyo. Maantana waa taa, maanta way ducaynayaan dadkii, waa kuwaa mulkiilayaashii beertu, dadkii shikiga lagu abuura bay ka mid ahaayeen. Maanta faa'iidaday hayaan halkaa madaxweyne hadda durdurka ah ee dooxa dhexdiisii uu dalagku ka baxayo, dooxii biyuhu mari jireen ayaa green ah oo meel qura oo ciid ay ka muuqata aanay jirin. Waxay uga guureenay beerahooga u iibiyeen, biyo la'aan bay ahayd, biyo la'aan bay ahayd. Maantana runtii faa'iidadii waa taha. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye daacadnimadiisa, howlqabadkiisa iyo mustaqbalka ummaddan iyo halkuu la doonayo runtii aanu uga mahad celinaynaa. Somalilandna runtii tusaale weyn buu u yahay. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka u dambeeyadda waa tii laga cabanayey. Haddaana ciidanka qaranku joogin arrintaa maan Cabdi waa jenaraalkii u joogaa. Runtii jenaraale waa u mahad celinaynaa ciidanka uu hogaaminayo Cabdi Cabdilaahi oo bannaankaa iyo duruuftaa habeen walba u joogay oo iyagu isu dhigayey cid kasta oo balaayo lagu soo akhriyo oo caqabadaynaysay hawshaasi, oo maantana u joogo oo bannaankaa u seexda ilaalinta mustaqbalka dhaamka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii beeraha lahaa oo waxa weeye qiimaheeda leh. Markaa runtii madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa.
Faa'iido aad iyo aad u weyn baa beeralayda. Iminka nin baa halkaas tuun baa ku jirta, 1 kilomitir buu beer jiitay oo ka waraabsadaa. Hamigaasaa runtii dadka ku dhashay inay wax la soo bixi karaan oo ay beeran karaan. Ceelka jameecada ee magaalada laga gelayo qadhaadh baa, madaxweyne, looga guuriyey biyo la'aan. Sanadkanna waa tan maamul maareeyey wakaaladdu uu joogaaye, biyo macaan baa iminka haba yaraadaane ayaa laga cabbaa oo ay wakaaladdu ka isticmaashaa. Waa faa'iidadii dhaamka wey. Markaa runtii aad iyo aad baan, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka deegaankan madaxdiisii abaal weyn baanu qaranka ugu haynaa hawshaa. Annagana waxa weeye waxaa naga ballanaa inaan ilaalino, ka faa'iideyno, sidii loo sii wanaajin lahaana runtii aanu hawsheeda gallo. Wejigay noo hadhay waa in biyihii la nadiifiyo oo magaalada loo jiido oo ay dadku biyaha macaan ay cabbaan. Waxaynu sahamaynaa ilaa 6 bilood inuu ku fillaan karo, uu nasin karo ceelasha batoreed. Taasina de waa wax inoo yaalla. Weliba inta ugu badan mas-uuliyaddu ay saaran tahay shacabka reer Gabiley, qurbajoogooga, ganacsatadooda iyo dowladdooda hooseba. Arrintaana insha Allahu tacaala waa u diyaar garoobanaa. Aad iyo aad baan, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba kaaga mahad celinaynaa hawshaasi.